Ma maantaad Xasan Sheekh tahay? Fara badnida oo noocyo badnida Axmed ma qaban kartid, mana agmari kartid. Waxaan ku leeyahay, waxaad gelinaysaa waddanka dagaal sokeeye. Dowladda Banaadir baa kaa jajabi. Daaroodow isu taga, Daaroodow Garowe iskugu taga, Daaroodow Kismaayo isugu taga, tashada. Diyaaradaha la ijaartay ee tegayo Raskambonina, Daaroodow ogaada cidda leh. Hadduu Daarood leeyahayna ka taga, ha raacina. Hadduu dad kale leeyahayna ka taga, ha raacina. Xamarna maqaamka iyo magaalanimaxnimada lagu sheego ka fiirsada, Daarood haddaad tihiin. Xabad hadday dhacdo xulasho ma taqaano Xasan.
Madaxweyne Soomaaliyeed maa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka keenay mooryaantii Xamar uu ku hayey in ay boobaan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi rabaa kacdoonka shacab ee ka bilowday Jubbaland, kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada ay meeshaas kusoo daabulayso ay banaanbaxyo adag ay ka muujiyeen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo maanta khudbad adag ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ku yaallo, taasoo uu fariin cad oogu diray dowladda federaalka Soomaaliya, waqtina uu qabtay. Labadaas qodob ayaa muuqaalku dul istaagi rabaa. Muuqaalka sii sheergare, asxaabtadan la wadaag. Axmed Madoobe maanta waa hadlay. Axmed Madoobe waxaan ogeyn beryahan asagii dowladda inuu khilaaf adag ka dhexeeyey oo xaaladana meel adag ay maraysay, haddana ilaa haddana baraka male ay taagan tahay. Axmedoobe marka maanta khudbadiisu wuxuu ku sheegay ciidanka dowladda ay kusoo daabulayso Raaskambooni ama gobolka ay kusoo daabulayso inuu u qabtay 15 beri. 15 beri bes ah ayaa taysataan buu yidhi. 15 beri kadib wixii ka imaado ama dhibaato in kasoo gaaro, wuxuu yidhi, aniga ma qabsan kartaan, cidaad eersan kartaanna ma lahan, idinka ay intaa laha. Axmedow marka ilaa ciidamadaas meesha la keenayay hindha ayuu ka fiirsanayay, wuuna aamusnaa, laakiin dad badan ayaa waxay aaminsanaan inuu balon ka war dhowrayo ama wax inuu xeerinayo. Axmedow maanta marka khudbadiisa si adag ayuuna oga hadlay. 15kaas beri haddaad dhaaftaan, wuxuu yidhi, wixii idinku dhaco aniga mas-uul kama ihi, dowladda federaalka iyo cidda in keentay ayaa mas-uul idinka ah. Marka meeshaas waxaad arkaysaa inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe inuu go'aansaday inuu dagaal la galo ciidanka meeshaas la keenay, wixii raba ku qaadato. Marka meeshaas xaalad adag ayaa kasoo korortay oo inaba caadi ahayn, aan la yaraysan karin. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda inay hurinayso dagaal, inay ka hurinayso meeshaas, ayna rabto maamulka Jubbaland oo meeshaas ka dhisan ama dowlad goboleedka Jubbaland inay burburin rabto ama aysa dhibaato ay ku tahay dadka noloshooda, taasna ayagana aysan aqbalin. Sidoo kale wuxuu sheegay meeshaas meel lagu dagaali karo inaysan ahayn oo meel xaduud ay tahay, hadday dhibaato ka dhacdana dagaalka meesha ka dhaco uu saameyn doono meelo kaloo fara badan, sida dowladaha deriska uu saameyn doono, burburna uu horseedi karo Jubbaland, sidoo kale uuna horseedi karo dagaal sokeeyo oo dib u qarxo. Marka meeshaas xaalado adag ayaa ka taagan, ilaa haddana wax ka hadlayo ama odayaal ah ama dowladda federaalka ma aragno. Meeshaasna waxaa isku haysta dowladda federaalka iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobena kursigiisa ayuu ilaashanaya. Dowladda federaalka waxay rabtaa si kastoo ku dhaafin karto inay ku dhaafiso Axmedoobe kursiga. Axmedoobe wuxuu leeyay, meeshan aniga kaadida ayaan usoo cabay, anoo meyd wataan soo galay, intaasoo sanaan keliya usoo jabhaday, cid Ilaahay uuntaan oo hibaysanay malahan. Axmedoobe sidoo kale wuxuu dhaliil badan u jeediyey dowladda federaalka oo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda ay hogaamiyeen Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre wuxuu dhibaatada ninka ka dambeeyo ama maanta meeshan Jubbaland ay taalo ninka rabo inuu dhibaatooyin ku kiciyo ama Jubbaland burburiyo, wuxuu yidhi number one waxaa ka ah Xamse Cabdibarre. Sidoo kale Axmedoobe wuxuu sheegay in hadda ka hore dowlado badan ay la dagaaleen, dowladdii tan ka horreysay inay la dagaashay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu waa hore la dagaalay uu ku fashilmay, haddana sidoo kale ay la dagaashay dowladdii tan ka horreysay oo dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa inay la dagaashay uu sheegay, waxa dhan ay ku fashilmeen. Haddana tanna wuxuu yidhi sidii hore ayaga ay kuwii ay qaadeen ama ay ku fashilmeen unbaa u dambeyn doonto ama fashilkaas unbay ku dhammaan doontaa. Axmedow marka maanta waa 15ta beri, kolley markay dhammaato wuxuu tallaabo qaado markaas ayaan arki doonaa, laakiin hadda sidii la mooday maahan, nin jiifana maahan. Khudbadaas maanta uu jeediy kadib inuu hadmar maalin 15ta beri ay dhammaato, maanta ka bilow 15ta beri qof markay dhammaato kadib ayaa la iswaraysan doonaa wiil wixii kasoo baxo warar ana meeshan ayaan kugu fadhinaa, waana idiin soo gudbin doonaa mar kale. Sidoo kale ku darso, beryahanba waxaa jirto inay isdhiibayaan ciidamadii ugu badnaa ay isu dhiibeen dowladda federaalka. Maalinta ugu horreysa aad arkaysay 70 ayaa isdhiibtay, kadib 30 aa isdhiibtay, shalay ciidamo 200 Kulbiyo meel la iska dhiibeen aad arkaysay. Axmedow marka asna waa la gurayaa, laakiin waa la isgurayaa, asna diyaargarow ayuu ku jira. Laakiin dowladda federaalka iyo madaxweyneyaashooda ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud majifaan ku darso say u kala furfuri lahaayeen Axmedoobe nidaamkiisa u fashilna ayay ku jiraan. Axmedowna asna Isagoo hanjabaadna u diray dowladdan u diray, kuwa asaga la isdhiiban u diray, labadaba maanta waa ka hadlay. Laakiin meeshan dhufays ayaa isugu jiraa, nin walba xaniintiis u goyso ayuu rabaa. Axmedoobna ma jiifo, ciidan buu diyaarsanaya, uu sii diyaar garoobayaa maadaama uu muddo qabsaday. Dowladda federaalka ayadana ma jiifto. Waxaan arkaynay dowlad inay ciidamadii ugu badnaa ku daabulayso Raas Kamboni. Sidoo kalena sheegay meeshaas ninkii ka ahaa gobolka, ninkii Badhaadhe, ninkii hoose Elboot, meelahaas ninkii gudoomiyaha ka ahaa, lacag aqliqal aqligal lahayn intay siisay kadib uu dowlad isaga beeray. Xaaladaha marka waxay marayaan meel serious ah, wayna cakiran tahay. Wixii kasoo kordhan mar kasta meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobkaas Axmedoobe iyo dowladda federaalka ay isku haystaan ama xaalad ka dhex taagan markaan meeshaas oga tago, waxaan u imaan doonaa odaygii hadlayay, odaygii Soomaaliyeed oo Axmedoobe garabka siinayay, iyo sidoo kale shacabka banaanbaxayo. Horta xaaladaha meel adag ay marayaan. Axmedoobena kolley waa nin ciidan iyo wax kasta isku tashtay, ciyaaryaar laguma soo qaban karo. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka Soomaaliya ha u horseedin dhibaato, ha u horseedin." Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey meelo badan ayuu ka hadlay maamulada, xataa wuxuu yidhi badi kuma aqoonsano dalka. Horta waxaa madax ka ah ama maanta ugu sarreeya ninka la yidhaaho Xamse, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkiisa oo ra-iisul wasaarahana waa Xamse Cabdi Barre. Horta aniga waxaa aaminsanahay wax kaste waxaa fiican in nabad lagu xaliyo. Sidoo kale shacabka banaanbaxa aad arkayseen, ayadana waxaa looga hor imaansan yahay dowladda federaalka ay hogaamiyaan Xamse Cabdi, ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan. Anigu waxaan leeyahay horta dowladda meel kasta ayadaa ka mas-uul, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, meel kasta ayadaa ka mas-uul, ayadaa ka mas-uule, iyo meel kastoo hadda ayadaa ka mas-uule. Shacabka marka banaanbaxayo ma aqaana, ma dowladday nacab yihiin oo inay dowlad waddanka imaado maysan ogoleen, ma maamulka maalgeliyey, taas ma sheegi kar. Laakiin waxaan arkaynaa shacabka kacdoon ka dhan ah inay bilaaween, kacdoonkaas oo laga soo horjeedo dowladda federaalka, loona diidan yahay inay imaado Kismaayo ama galgal ay ku yeelato. Si kastoo aataba meeshaas marka xaalado cakiran iyo warar badan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxay. Wixii kasoo wax meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda ayada laakiin mar horey hadashay, mowqifkeedana way caddaysay. Aniga waxay dhahay shacabna dhibaato kumihi, maamulka Axmedoobe ama Jubbaland saa u taqaana kumihi dhibaato kumihi. Waxaan rabaa besay dhahday maamulka inaan garab siiyo oo meesha ciidamada ATMIS ay ka baxayaan inaan mar kasta awoodda aan xoogga saaro, si hadhow meeshaas uu dulduleel oga imaanin, dowladdana fashil oga imaanin, nimanka kaloo duurka ku jiran aysan u qabsan saldhigyadaas ayaan rabaa. Dowladda ayada mowqifkeeda taas meeshaas u taagan yahay. Axmedow laakiin nin la gaadi kara maan, waa nin soo jabhadeeyey, waa nin soo gubtay, waa nin farsamada yaqaano, waa nin dowladda yaqaano. Asaga wuxuu ku leeyahay dowladda xaggeedas uma jeedo, waxay u jeedo waxaa waaye meeshan maamulkaana burburisay rabtaa, in aniga madaxweyne dhaafsan way rabtaa ayuu leeyahay dowladda. Laakiin bataatam ereygaas waa inkirtay. Si kasta hataba marka waxaa laisugu jiraa, marka dhufaysaa laisugu jiraa. Laakiin hadda marka dowladdiina waad arkaysaan waxay sameyn, ciidan ay daabulaysaa. Axmedoobena maanta waa dhaartay, wuuna hanjabay, sidoo kale waqtina waa qabsaday. Xaaladda marka waxay maraysaa meel dhiindhiinay maraysaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa meeshaas caawa hadduu dagaal ka dhaco ama dadkaas dowladda ciidan kasoo kuwaan ay dagaal isku qaadaan Jubbaland ciidankeeda, waxa meesha markasta ku dhimanayo waa wiilal Soomaaliyeed. Meeshaas Axmedoobena ku dhiman maayo, Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhimanayo, Xamse Cabdibarre kuma dhimanayo. Labada meelba wax isdagaalay malaha. Meeshan wax isdagaalay ama ku dhammaanayo ama ku gablamayo waa wiilal Soomaaliyeed oo masaakiinah oo mustaqbal lahaa oo aabahoodii hooyadood usoo shaqo tegey ama ciyaal ay ka dambeyn laga. Aniga waxaan leeyahay marka wiilasha Soomaaliya meesha ku dhammaan lahaa, war ka fiirsa, meesha laga fiirsado. Axmedoobena dan ima hayo, Xasan Sheekh Maxamuudna dan ima hayo. Labada waa siyaasi. Kuwaan madaxdana waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre amarkood inuu shaqeeyo, waddanka ka tali ay rabaan. Axmed Madowna wuxuu rabaa inuu meeshan haysto oo isaga uusan nin kale ku bedelin. Ani marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo aqligiin ha shaqeeyo. Waxa baaba'ay waa idinka, waxa dabka lagu sheego idinka. Axmedowna ma dhimanayo, Xamse Cabdi Barrena ma dhimanayo. Intaasna wiilasha Soomaaliyeed masaakiinta ayaan fariin u dirayaa. Daawadayaal, waa mahadsantiin. Muuqaalka sii share garee, meel funa gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga.